Tani soo ma aha tii la filayey wixii aan hore idinkugu sheegay. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa si adag oo cad uga soo horjeestay tillaabadii dowladda Soomaaliya dalka uga erisay Imaaraadka Carabta. Puntland oo isticmaashay luqad adag, iyadoo ugu yeerta Xasan Sheekh, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanayo, inuusan shaqo iyo shuqul ku lahayn, go'aanana gaari karin, Puntlandna ay tahay dowlad madax bannaan oo ka tashanaysa arrimaheeda u gaarka ah. Somaliland oo si lamida u hadashay, islamarkaana Berbera sheegatay inay iyadu leedahay, shaqana aysan ku lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Miyuu Imaaraadku sii joogayaa meelaha maamulada ay ka taliyaan? Arrintaanse maxay ka dhigan tahay? Waxaan soo gudbinaynaa arrinta oo weji cusub yeelatay. Imaaraadkii oo dadkii uu meeshan ku haystay, islamarkaana uu ku yacni ku korinayay muddo dheer, iyagu ay difaac u noqonayaan. Soomaalidii ayaana hadda laba u kala jabto sida muuqata. Qaybna in la eriyo Imaaraadka ayay doonaysaa, qaybna way kasoo horjeedaa. Arrintan maxaa u xala? Yaase ka taliya Soomaaliya horta sideedaba? Ma laga wada taliyaa mise dowlad dhexe ayaa ka talisa? Arrintan falaqayn ku saabsan iyo waxa laga yidhi ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo xubnihii mucaaradka oo inta ugu badan taageeray tillaabada ay qaada dowladda federaalka, laakiin weli waxaa aamusan mucaaradkii ugu qaylada badnaa ee hadda dowladda federaalka qaylada la daba taagnaa. Aaway Sheekh Shariif? Aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aaway Rooble? Aaway Khayre? Aaway Axmed Madoobe? Aaway Siciid Cabdulaahi Deni? Inkastoo Puntland aragtideeda ay caddaysay, arrintana diiday, dhammaantood raggan waxaa loo arkaa inay Imaaraad haddii uu meesha yimaado afka gacanta la wada saartay. Haddaba nimankan farta ku godan iyo shacabku sida ay ugu caraysan yihiin ayaan, saaxiibayaal, iyana eegaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn ka aragti dhiiba, saaxiibayaal, adigoon caadifad ku sallaynayn baash. Waxaan ognahay qof kasta, siyaasi kasta oo Soomaaliyeed, meeshuu dantiisa ka arko ayuu aadaa. Waxaan ognahay madaxda dowladda federaalku waddamo ayay soo dhoweystaan, kuwana way fogeeyaan. Kolba cidda uu qofkan dantiisa ka dhex arka ayuu la saaxiibaa. Sidaa daraaddeed Imaaraadka oo aan ognahay inay saaxiib la yihiin madaxda dowlad goboleedyada qaar sida Jubbaland, Puntland madaxdooda, Somaliland, inay go'aan diidma ah kala hortagaan ceeyintii ay dowladda Soomaaliya eriday Imaaraadku inuu Soomaaliya isaga baxo, ma ku saxan yihiin? Mise waxaad leedahay war waxaanu waa gunnimo iyo ceeb, dowladdii federaalku go'aankay qaado ayaana noo qaadan, khilaaf kasta oo jirana iska hilmaama? Inkastoo iyagu ay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin maadaama galaangal weyn ay ku lahayd Imaaraadku ay ku lahaayeen dekadaha Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera, waxaan waa cunaqabatayn inaga noola yani noogula dan leeyahay ayay leeyihiin. Marka aragtidaadu maxay tahay? Ma ku saxan yihiin nimankan dooda ay miiska soo saarteen, mise waxaad leedahay bataatanba waxaani waa qalad, dowlad dhexe ayaa dalkan looga dambeeyaa, iyada ayaana go'aaminaysa wax kasta oo la xiriira masiirka dalka iyo cidda ama la keenaayo ama la fogeynayo? Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb fariintan, meel dheer gaarsiya, halkaana kusoo biir. Dhinaca kale, maxaad ku tilmaamaysaa raggan siyaasiyiinta ah ee marka arrimo kale oo siyaasadeedoo la isku haayay safka hore taagan, marxaladan kala goynta waddanka iyo arbushaadda ah marka ay timaadana afka gacanta saaranaya? Farmaajo ninkaa waa loo qirageysinimo, si cad uu u taageera arrintan, inkastoo Imaaraad isaga dagaal gooniga uu kala dhexeeyo. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, sidii aan hore u saadaalinay, horena idinkugu tabinay, suurtagalnimada inay soo hadlayaan xubnaha xidhiirka dhowlale Imaaraadka Carabta ayaa hadda arrintii bannaanka iskeentay. Somaliland iyo Puntland ayaa warar waaweyn soo saaray, iyaga oo si adag oo adag uga soo horjeestay tillaabada dowladda Soomaaliya ku eriday Imaaraadka. Puntland aan ku hormarno. Puntland waxa ay adeegsata luqad adag, iyadoo madaxweynaha waqtigiisu gabagabada yaha ugu yeerta Xasan Sheikh, waxayna sheegtay in waxa uu sheegay waxba kama jiraan ay yihiin, Puntland cidda ay doonto ay heshiis la gelayso, cid ay hoos tagta aysan jirin. Dastuurkii markii dowladdii hoggaankeedu ka tallaabsadana iyaduna ay go'aansatay inay si dowlad waa sidii dowlad madax bannaan u dhaqanto, waddankii ay rabtana heshiis la geli karto, iyadoo ereyada Puntland ay isticmaashay ay ka mid yihiin dowladaha Imaaraadka iyo Puntland. Haddaba warkaa ka soo baxa Puntland ayaa u dhignaa sidan: Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in si waafaqsan dastuurka Puntland iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya 2012-kii, qodobkiisa 200 waa 142aad, ay iyadu leedahay mas-uuliyadda ilaalinta.
Laalista iyo wax ka beddelka heshiisyada horumarineed iyo amni ay kula jirto shirkadaha iyo dowladaha aan saaxiibka nahay ee ka howlgala gudaha Puntland, gacanna ka geysta dagaalka lagula jiro argagixisada kala duwan iyo burcabadeeda. Sidaa daraaddeed, warka maanta ka soo yeeray golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee la sheegay in lagu laalay heshiisyada mashruuca horumarinta dekedda Boosaaso iyo kuwa iskaashiga amni ee u dhexeeya dowladaha Puntland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waa waxba kama jiraan. Waxaa si cad waxa yani waxaa la yidhi, waxaa cad in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisu sii dhammaanayo uu ka shaqaynayo inuu kala geeyo, colaadna ka dhex yacni ka dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed oo ay horay u soo daashatay duruufo ka dhashay jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kale amni darro baahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aaminayaa ama yacni go'aanada qar iska tuurnimada ah ee uu uga gol leeyahay in uu ku carqaladeeyo in Soomaalidu ka tashato arrimaha masiiriga ah ee ay ugu horeyso in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo doorto hay'adaha dowladda federaalka ee baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Puntland oo warkiis waa warkeeda sii wadata ayaa tiri: dowladda Puntland waxay bilowgii 2023 hakisay wada shaqayntii hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gooni ah oo sharci darro ah ugu takrifalay dastuurka, uuna laalay qodobada aasaasiga ah oo ah jiritaanka dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay iyo sidoo kale hanaanka dowladiska. Go'aankaas ayaa weli taagan inta laga helayo Soomaali isaga timaada kana tashata arrimaha masiiriga ah ee saldhigga u ah dhismaha dowlad, waa dowlad heshiis lagu yahay oo baadi goobta Soomaali mid ah, nabad ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan hanaanka federaalka ah. Ugu dambeyntii, dowladda Puntland waxay ku celinaysaa cid walba oo ay qusayso gaarsiinaysaa in warka ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yahay mid hareer marsan qawaaniinta iyo dastuurka Puntland iyo sidoo kale dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka. Sidaa daraaddeed uu yahay mid aan waxba ka jirin, wax saameyn ahna aan ku yeelan doonin wada shaqaynta dowladaha Puntland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale shirkadaha ama shirkadda gacanta ku haysa horumarinta dekedda Boosaaso, kuwaas oo Soomaaliya guud ahaan iyo sidoo kale gaar ahaan Puntland uu kala dhexeeya xiriir ganacsi oo soo jireena, saldhigna u ah horumarinta dhaqaalaha guud ee dalka Soomaaliya. Sidaasaa la yidhi. Arrintan ayaana ka dhigan in yacni Puntland ay laasho wixii dhammaa. Somaliland ayana war soo saartay, iyada oo Somaliland ay si cad u sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan, dekeda Berberana iyadu ay mas'uul ka tahay, warkan ka soo baxana uusan quseyn. Nuxurka warkii ka soo baxa Somalilandna waxaa lagu yidhi: dhulkeenna anaga ayaa ka talina, Berberana anaga ayaa maamulna oo ah dal madax bannaan. Somaliland waxba kama jiraan ayay ka soo qaaday warka ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Taasu waa taa. Wallaahi meeshaan madaxa la iskula jiraa marka la fiiriyo xaaladdu meesha ay marayso. Bal marka waxaa la eegayaa Puntland waatan waa diiday, diidmay kala hortimid. Waxay taagan tahay inagu Imaaraad waa walaalkeen, xiriir wanaagsanaa naga dhexeeya, dowlad federaalna mar horeaan xiriirkii u jarnay, wada shaqaynta iyo waxaan soo baxdana nama quseeyaan. Yacni go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya innaga nama quseeyay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxba kama jiraan ayay ku tilmaameen. Somalilandna waa si lamida. Marka waxaa la isweydiinayaa, Imaaraadow, ma Puntland iyo Somaliland ayaad la macaamilaysaa oo warka waa warkoodan ayaad ku shaqaynaysaa, mise dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaadata ayaa tixgelinaysaa oo waa isaga huleelaysaa Soomaaliya? Waxaan ognahay Imaaraadku waa rabshad wade, ma sabro, ma haro. Wadamo badan oo dunida Islaamka, si gaara Carabta ah, ayuu dhibaatooyin badan dhexda ka dhigay, inkastoo hadda inta ugu badan looga soo adkaaday, laakiin musiibo culus ayuu dhex geeyey iyagoo madaxa isu geliya. Waxaa lagu yaqaanaa Imaaraadku dadka iskhilaafsan ee waddankaasi ku nool ayuu laba u kala qaybiyaa, isagoo qayb maalgeliya, qaybta kalena ku dira. Sidaa daraaddeed ma laga yaabaa inuu taatikada isticmaalo? Xitaa waxaa suuragala kooxaha argagixisada inay maalgeliyaan. Marka Imaaraadku meeshaan khayrku sooma wado, khayr kama soo wado. Sidaa daraaddeed nuxurku wuxuu yahay Puntland iyo Somaliland, Axmed Madoobe isaga waa la sugayaa, weli warkiisa sooma bixin, go'aankiisa inuu caddeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa la sugayaa oo la eegayaa.
Labadan maamul maadaama ay diidmo ka muujiyaan wixii ka soo baxa dowladda dhexe, Imaaraadku maxaa uga degsan meesha? Farmaajo iyo waa usoo laaban doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa galaangal weyn oo ganacsi inuu Imaaraadku lalahaa Soomaaliya, dhaqaale weynaa isaga xiraa labada dhinac, laakiin dowladda Soomaaliya waxaas dhegjalaq uma siin. Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb. Bal go-aanka Puntland iyo Somaliland ay qaateen muxuu horseedi karaa? Doodda ay qabaan sama ku saxan yihiin? Noo reeb. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey go-aanka maanta ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Heshiiskii is-afgaradka ee dowladda Soomaaliya la gashay Imaaraadka Carabta ayaa la baabi'iyey. Sidaa daraaddeed Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waajib ugu leedahay dalalka ay la wadaagta iskaashiga inay dhowraan qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ciddii diidana waxba yaan laga dhagaysan, uu leeyahay Farmaajo. Waa ku raacsanahay, waa si qurux badan oo usoo dhaweeyey. Wuxuu yidhi: waxaan soo dhaweynayaa go-aanada ku saabsan ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ee maanta ay soo saarto xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxaan ugu baaqayaa inay midnimada adkeeyaan. Farmaajo waa kaa, waa caddeeyey aragtidiisa. Fahad Yaasiin isagana waa lamid. Waxaa la isweydiinayaa oo la baafinayaa, aaway Sheekh Shariif, ninkii madasha samata bixinta horboodayay ee haddii guri la dumiye qaylinayay, midnimadii waddankaa taagtaa ku jirtee, Imaaraad maxaad uga hadli la'dahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaway? Khayra aaway? Rooble aaway? Madashii samata bixinta aaway? Axmed Madoobe aaway? Nimankaas waa la la'yahay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxay u arkaan ilaa ay aragtidooda ay ka caddaynayaan, inkastoo ay la soo daaheen, xitaa haddii ay hadda hadlaan wixii inay macno beeleen, in qarannimada Soomaaliyeed ay kala weyn tahay Imaaraadka Carabta xiriirka ay la leeyihiin ay dhaqaalaha ku qaataan. Sidaa daraaddeed isku tira tuhunka laydinka qabo ama isku tira, yacni labay mid noqonaysaa: inaad ka aamustaan oo tuhunka laydinka qabo idinku caddaado, iyo inaad ka hadashaan oo aragtidiina mowqifkiina aad caddaysaan, inkastoo wixii aad la soo daahdeen xitaa aysan macno badan abuureyn haddii hadda aad soo saartaan war ku saabsan inaad taageersantihiin go-aanka ay dowladda Soomaaliya qaadatay. Inkastoo ay tahay yacni la arkaayo in xoogaa aad dhiig isku yeesheen, laakiin waa la soo daahdeen. Marka aragtidiina caddeeya, taasaa laydinka rabaa. Nimankaa maxaad ugu baaqaysaa? Marka dhul Muqdisho laga dumiyana waa safka hore ay taagan yihiin. Marka xaaladdu meeshaan gaartana lama haayo. Sidaa daraaddeed aragtidaada reeb, saaxiibayaal. Qaybtii koobaad ee barnaamij wareedkeena maanta waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay. Qodobo kale oo waaweyn ayaan idiin soo gudbinaynaa qaybaha kale ee barnaamij wareedyadeena. Aragtidaada reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Aad baan u jeclaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro. Waana ka xumaa inaan saas dhaho, aad aan uga xumahay. Markaa si fiican u fiirisid ajandaha Imaaraad ay Soomaaliya ka rabaan, si kasta inta yeer anugu akhrin waayo, wax kasta inta sameeyey waa garan waayo. Ma dowladay saaxiiba yihiin ay rabaan? Ma ganacsi bay ka rabaan? Ma ganacsi bay noo diidan yihiin? Ma aqaano, ma aqaano. Markaan kuleeyahay waxaa waaye dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasaya kelmadaas. Ayagaa problem ku qabaan rabin systemkiisa inay la dagaalamaan ay rabaan, inay dowladdiisa dhibaateeyaan ay rabaan. Buuqa Siciidani ayagaa wada, kan Axmedoobe ayagaa wada, waxaan socdo o dhan ayagaa wada. Isagu laakiin dhib kuma qabo, mana aqaano anu falsafadaas.
Maxaa ka wadaa dhib kuma qabo?
Ama faa'iido ku qabaa ma garanayo. Yani ayaga inay dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliya dhibaato ku hayaan waa ujeedaa, laakiin asaga waa aamusan yahay. Marka ma dan buu ku qabaa? Ma wax aan anaga ogeyn buu ogyahay? Ma faham ka duwan fahamka nagu haystaa? Leanna waxa hawl ku socota oo dhan ayagaa dabada ka riixaya. Marka markaan leeyahay ma aqaano Soomaaliya waxay ka rabaan, waxaan ujeedaa hal shay keliya oo hadda Somaliland isbedel baa ka dhacay. Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyne noqday, Muuse Biixi baa ka horreeyey, laakiin Muuse markuu joogay saaxiib bay la ahaayeen. Hadda korna saasaan wax uga qorayba. Dani bay saaxiib leeyihiin, Xasan Sheekhay saaxiib leeyihiin, Axmedoobe bay saaxiib leeyihiin, kullina waa isku qataataysan yihiin. Laba isa salaanta kuma jirto. Axmedoobe iyo Dani isma salaamaan, Xasan iyo Dani isma salaamaan, Muuse Biixi iyo Xasan iyo Dani isma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraad. Nidaamkii Etoobiya ka jiri jiray Tigreega Baa wuxuu ku shaqaysan jiray waxa la dhaho Soomaalida wada hayso kala hayso. Waxaa xusataa Tigreegu markay dalka joogeen kulli Arsabaa la wada aadaya, laba israbtana ma jirin. Tigreegu ajandahoodana wuxuu ahaa inay Soomaalida wada hayaan, laba laba mid mid u gudbaana uusan jirin. Axmed Madoobe taladiisu waxay taallaa Abu Dhabi qayb ka mid ah, Siciidanina Abu Dhabi baa taallaa, waana la saaxiib, labadoodana isma salaamaan. Su-aalaha kale oo yaab kale waxaa waaye dowladaha Soomaaliya dariska la ah, Kenya daris la ah way caawiyaan, Etoobiya darisna la ah way caawiyaan. Waxay annaga ka hadlayna maxaa waaye oo dowladda Soomaaliyeed ay ka hadlaysay ama dadka Soomaaliyeed ay ka hadlayeen? Dad Soomaaliyeed Imaaraad weligood ma dhibin, wanaag iyo xurmo iyo qadarin iyo Sheekh Zaayid Allah u naxariistay oo dadka Soomaalidu ay aad u jecel yihiin, ummadda muslimiinta oo dhan ay jecel yihiin. Marka bulsho ahaan waxaan uga hadlayna haddii jiraan ha sheegaan oo aan kala xaalno. Madaxweyne Xasanna nimanku kuma rabaan, 2017kiina kuma rabin. Hadda unbaa un Farmaajo dagaalkiisii oo madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamaya unbay ula saaxiibeen ma ahane may rabaan hadda laftigeeda ma rabaan oo dowladdii madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamay waa rabeen, laakiin xukunkii buu yimid waxba ma tarin. Marka isagaa og sabarkaas meeshay ka socoto oo uu ka imaanayo isagaa og. Laakiin anugu Imaaraad waxaan u haystaa Soomaaliya ajandaha ay ka rabaan ayaguna ma sheegin mana fulinayaanba. Hal shay baa dhici karta hadduu negative yahay dadkan in la burburiyo oo la kala hayo oo la baabi'iyo, hadduu ajanduhu yahay way socotaa shaqadaas, si fiican bay u socotaa. Marka runtii sida saxda waxaa waaye dowladdaas inay inta isku laabato bilcaalam alislaami waa wada qaylinayaaye, kulligiis waa wada cabaadaya, cabaadkaas meel laga furo in la helo oo xal lagu gaaro, iyo ayaga laftigooda inay bal abuuraan khibrad dhehaysa waa caalam islaami meeshaasaan dhisnay, waxaasaan u qabanay, meeshaasaana soo gaarsiinay. Fikraddaas ay u baahan yihiin. Laakiin hadda annaga midana khusaysa waa midanada Soomaalida. Midanada Soomaalida aniga intii aan khibrad iyo xog iyo aruurin aan sameeyey waxaa ii soo baxday ereygaan hadda ku dhahay, nimankaasu hadday Soomaaliya inay dhibaato ku jirto rabaan way wadaan shaqadaas, hadday ajando leeyihiin ajandahaas ma aqaano, ma garanayo wuxuu yahay. Aniga uma haysto madaxda Soomaalida Imaaraadka ajando kale, he Imaaraada ajando kale meeshaan. Hadda Imaaraadka shir baa lagu qabtay, Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland uu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland waxaa Somaliland irsanaa Imaaraadka, ma aqaa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu fariisiyey. Wax yaab kalena waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh waxaas kama hadlayo, shib buu iska yahay. Aad baan u jeclaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro oo mucaaradka ku ah oo asaga la diriirsan oo raba inay toosiyaan oo siyaasiyiinta ah waqtigu Imaaraad gelinayo kuwa Xamar la jooga oo ama siyaasiyiinta Soomaalida inuu geliyo. Ma arag siduu ugu sabir badan yahay arrinta oo Imaaraadka feel uu ugu sabir badan yahay, sabirkaasna meeshu ka socda asagaa yaqaan.
Muxuu ku qabyahaa is leedahay?
Waxyaabaha jiro ma raba hadda inaan galo, waxaas ma raba inaan galo, laakiin cashirkaan raba inaan kala baxo waa waaye sidaas walaalaha saaxiibada ah ee siyaasadda Soomaaliya kula leh ayaga u sabir.
Bishii December 2017 intii aa xukunka joogteen waxaa Imaaraadka lagu eedeeyay inay geysteen weerar ka dhaca guriga Cabdi Qeybdiid. Arrintaas wax ma noo sheegi kartaa say u dhacday iyo siduu ah?
Maya, feel amni hadda ma raba inaan ka hadlo.
Sidoo kale 2023 Maarso Imaaraadku baabuur badan waxay ka dejiyeen Kismaayo. Maxaa is leedahay baabuurtaas iyo gaadiidkaas faraha badan ee Axmed Madoobe loo geynayo ama Kismaayo la geynayo waa laga lahaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh la weydiina, asaga waxaa la rabaa inuu cunaqabateynta hubka Soomaaliya hadii laga qaaday maasaa u fasaxay oo warqad siiyo oo dhahay geeya. Ma amar la-aantiisay geeyeen? Oo hadday amar la-aanta geeyeen waaba kiis kale. Laakiin aniga hadda waxaan diidanahay mawduucaas haddaan ka hadlo, waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu fasaxayba oo dowladda federaalka fasaxday, mana ogi aniga. Hadday fasaxday maxay ka waday? Haddayse u fasaxin maxay uga hadli weysay? Marka waa feel u baahan xog dheeriyana u baahan, qofka xilka hayana u baahan.